Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka socda duulaan ay qabaa'ilka deegaanka isaga dulqaadayaan ururka Al-Shabaab oo muddo qaangaar ah maamulaya dhulka iyo dhallaanka ku hana qaaday jiritaankooda oo aysan u reebin dhaxal bulsho sida isbitaal, iskuul bilaash ah, waddo laami ah iyo adeegyo kale oo ay fuliyeen kooxdaas. Kacdoonka dadweyne ee ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uu soo bilowday intii u dhexaysay sannadihii 2017-kii iyo 2018-kii, markaasoo Hibaad Cali Dasar, hogaamiyihii hiilka waaye oo magaciisa soo ifbaxay. Hibaad waxa uu geeriyooday isagoo dhiiran oo aan baqa cararin, jilbahana u aastay awood ay dowladihii dalka soo maray u caalwaayeen. Taariikhda iyadaa istabiso ee wakhtiga ha gaaro waayo wehel looga dhigo kuwa mutay in lagu xardho baalka dahab. Haddii aan u imaanno duulaanka xilligan, inkastoo uusan lahayn istaraatiijiyad dowladeed oo lasii qorsheeyey, haddana waxa uu kulansaday kacaan bulsho iyo saanqaad maamulka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka faa'iidaysanaya fursaddii seegtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay u eg tahay in dagaalkani liban dhalin karo, laakiin waa marka laga ilaaliyo afar arrin oo naafeen, nugleen iyo niyadjab u horseedi kara. Afartaas oo ay dhagarqabayaashu ku dhantaali karaan dhaqaaqidda dhanka la dhowrayo ayaa kala ah: 1, mashruuceynta dagaalka. In laga macaasho miisaaniyadda ee dowladda midigta ugu shubayso kuwa uusan maankooda dhaafsiisnayn malabsiga malaayiinta mustaqbalka mujtamaca lagu badbaadinayo oo ay si dhib leh ku keentay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxaa ku waajib ah inay ogaato kuwa ay dagaalka daacad ka tahay iyo in taageerada dowladda ay gaartay kuwii mudnaa ee Al-Shabaab la dagaalamay. 2, siraha dagaalka. Waa in laga fogaadaa in warbaahinta laga sii daayo qorshayaasha deegaanada lagu wajahan yahay, maadaama ay mas'uuliyiin iyo xubno kale oo xogta loo dusiye ee baraha bulshada soo dhigayaan halka loo socdo iyo goorta lagu wajahan yahay, taasoo fursad u ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. 3, u adeegsiga olole siyaasadeed. Waa in siyaasiyiinta aan magacoodu miisaan ku lahayn masraxyada dagaalka ee doonaysa inay samaystaan sooyaal iyo waxqabad si ay biro ka maalin ugu noqoto mana sheegasho iyo xeelad dib u doorasho, bannaanka looga dhigaa dagaalada socda ama ugu yaraan la xadidaa ka qaybgalkooda oo u muuqda ololo doorasho iyo magac raadin. 4, loolanka qabaa'ilka. War aan u wanaagsanayn dhagaha dadka sugi la midhaha dagaalka socda ayaa shalay ka soo kala yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Labaduba waxay ka soo kala jeedaan beelo wadadega gobolka Hiiraan. Dowladda waxaa waajib ku ah inuu hubiso nuuca, tirada iyo tayada hubka gelaya gacanta qabaa'ilka. Sidoo kale waxaa dowladda looga baahan yahay in duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu dhinac wado dib u heshiisiinta beelaha si loo helo deegaan nabad ah. Waxaa kaloo muhiim ah in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo goobihii laga qabsaday cadowga si bulshada loo dareensiiyo dowladnimo, maadaama muddo dheer ay ugu dambeysay maamul dowladeed oo ay ku hoos noolaayeen gacanta argagixisada. Al-Shabaab hadda waa xaraarug, balse waxay isku dayayaan inay faa'iido ka dhex raadiyaan isku dirka beelaha si u yaraado culayska ka saaran dhinaca dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa fursad uu ku noqon karo madaxweynihii soo afjaray awoodda Al-Shabaab oo dhowr jeer dagaallo lala galay, isla markaana ahaa mashruuc muddo dheer soo jiray.